Wiilkan ayaa ku qaaday gaarigiisa gabar uusan garanaynin, kadib maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareeyo insha Allah. Haddii aad hore iila joogto waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan iigu reeb wixii dhiirigelinaha qaybta commentiga insha Allah. Iina share garee barnaamijka si uu u gaaro dad badan insha Allah. Like-tana haga iloobin. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelkeena.
Waxay ahayd gabadhan kaligeed, waxaa ka halaabay gaari ay ku socotay markaas oo iyada ay lahayd. Muddo dheer kadib waxay isku dayday inay raadiso wax gaariga u hagaajiya ama wax caawiyo si ay uga gudubto dhibaatada markaas haysato. Waxay isku dayday inay istaagto laamiga si ay u istaajiso gaari kastoo meesha soo maro si ay u caawiyaan markaas. Way u suurtageli weysay inay istaajiso gaari kasta oo meesha soo marana waa uu dhaafayay. Muddo dheer kadib waxaa imaaday roob aad iyo aad u weyn. Wax ay samaysana way awoodi weysay, gaarigeedii ayay gudaha iskaga gashay. Saacado dheer kadib waxaa dhacay gabalkii, waxaa yacni oo noqotay markaas ama la gaaray habeen ahaan. Kadib roobkii waa yara istaagay, gabadhii bannaanka ayay usoo baxday. Waxay isku dayday inay haddana gaari kale istaajisato haddii ay macquul tahay. Wadadii ayay istaagtay kala bartamaheedii, waxaana ay isku dayday inay istaajiso gaari, balse nasiib darro way istaajin weysay. Muddo dheer kadib waxaa meesha soo maray gaari qadiimi ah oo saaran wiil dhalinyaro. Ayadoo iska sabartay oo gaarigeedii iskaga dhex laabanaysa oo yaaban si ay ku badbaado ayaa waxaa wiilkii dhahay, walaal ma ku caawiyaa oo maxaad u baahan tahay inaan ku siiyo lifti? Markaasay ku tiraahday, haa waan u baahanahay, haddii aad iga caawin kartana baabuurkayga aad ii sameyn kartana ii samee, ama isku day inaad magaalada ii dhaweyso. Wuxuu ku dhahay, okay soo gal, waxaan raadinaynaa wax ku hagaajiya gaariga haddii ay macquul tahay, haddii kalena magaaladan kugu dhaweynayaa. Okay dhahday, gaarigii ayay meesha furihii kasoo baxsatay, waa ay soo baxday, gaarigii wiilka ayay soo raacday ayadoo cabsanayso cabsi dheer weli, oo waxay ka baqaysaa inuu wiilkan yacni dhibaato u geysto. Muddo dheer kadib gabadhii wiilka way la sheekeysatay, waxay la hadhadasho, waxay weydiisay magaciisa, wuxuuna dhahay waxaa lay dhahaa Aadam, waxaana ahay darawal, gaarigan ayaan iskaga xamaashaa. Markii magaaladii ay usoo dhawaadeen ayay waxay tiraahday, halkan ayaan u baahanahay, yacni inaan degaan rabaa. Wuxuu ku dhahay waa yahay, gaariga ayuu u istaajiyey, wayna degtay. Waxayna ku tiraahday, walaal waxaan rabaa inaan ku siiyo lacag, yacni maadaama aad tahay tagsiile, xaqaagaan rabaa inaan ku siiyo. Markaas ayuu yiri, walaal maya, uma baahni lacag, ee qof aniga iiga baahi badan sii, maadaama aniga hadda caawimaad keliya ay iga tahay. Waxaa laga yaabaa qof aniga dhibaataysan ama qof ani iiga baahi badan inuu lacagtan yacni ay wax u tarto. Waxay ku tiraahday waa ku mahadsan tahay 100% halaha aad i caawisay, wayna kasii tagtay. Waxay aaday maqaayad si ay yacni wax aga cunto ama qaxwo ay aga cabto. Maqaayaddii ayay gashay, waxayna ahayd waqti leyl ah. Waxay dalbatay yacni cunto, waa ay weysay. Waxay tiraahday waxaan rabaa kafee ii keen ama qaxwo. Yacni markaas gabadh ayaa u keenaysay oo meesha ka ahayd kabalyeeriyad. Waxay ku tiraahday, abaayo waxaan u baahanahay qaxwo, koob qaxwo haddaa heli kara ii keen. Gabadhii waxay ku tiraahday waa yahay, way baxday, qaxwadii ayay u keentay. Qaxwadii markii u keentay ayay waxay aragtay gabadhii inay xaamilo tahay. Waxay ku tiraahday, abaayo xaamilaa tahay, saacaana waa gabaldhac, yacni waa habeenay usii socotaa, maxaad xilligan inta u joogtaa, maad gurigaaga iska aadid? Markaasi gabadhii waxay ku tiraahday, abaayo ma awoodo inaan hadda baxo, waayo waxaan u baahanahay inaan helo lacag aan yacni aan naga gudbo, xilligayga foosha ayaa soo dhow, waxaan rabaa lacag aan dhalmada iyo waxyaabaha iskaga dabiro inaan helo. Gabadhii aad ayay u walwashay, way iska laabatay kofeegeedii meesha loo dhigay. Gabadhii kaloo xaamilo shaqaale ahaydna waxay ku laabatay booskeedii iyo shaqadeedii. Muddo dheer kadib gabadhii waxay meesha fadhidaba qaxwadeedii ayay dhamaysatay. Waxay samaysay lacag ayay waxay u hoosgelisay buuggii dalabaadka lagu dalbaayay ama qaxwada, yacni bakeeriga qaxwada kor hoostiisa ayay u gelisay, wayna iska baxday. Gabadhii ayaa meesha kusoo laabatay, waxay isku dayday inay alaabi iyo wixii meesha ka qaadqaado. Waxay aragtay lacag meesha taallo, warqad ayayna ula reebtay.
Kadib lacagtii ayay qaadatay, waxayna kasoo tagtay shaqadii oo waxay dhahday, waxaan u baahanahay fasax maadaama xilligii aan baxay aanan la gaarin, waxaan rabaa, xaamil ayaan ahay, inaan gurigeyga iska aado oo aan nasto. Ninkii milkiilaha meesha lahay wuu ka ogolaaday, gabadhina way soo baxday. Markay soo baxday kadib ay gurigeedii imaatay ayaa waxay u imaatay ninkeedii ayada oo faraxsan oo qaylinayso. Ninkeedii ayay dhunkatay, waxayna ku tiraahday, bishaarayso Aadanow, waxaan helay lacag aan aga kaaftoonno dhalmada. Wiilkaas Aadan ah waa xasuuso, waa wiilkii soo caawiyey gabadhan qaxwada cabayso oo waddada kasoo qaaday. Kadib waxay ku tiraahday, waxaan helay lacagtii iyo wixii aan aga bixi lahay dhalmada, Ilaahayna wuxuu naga irsaaqay meel yacni aanan ka fiilanaynin. Wiilkii Aadan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna dhahay, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, mana fahansano inay tahay lacagtan gabadhii uu caawiyey inay aga imaatay. Fadlan dhegeystow, haddii aad ka heshay qisadan, waxaan rajeynayaa inaad iigu reebi doonto qaybta commentiga wixii fikir ama dhiirigelin ah. Waxaana qisadan aan ka dhex arki karnaa inay tahay wanaagga oo la sameeyo shay aad u qiimo badan, Ilaahayna uu kugu abaalgudayo maalin aadan filanaynin ama xilli aadan fahmi yani aad dareemeynin inuu abaalkeeda ama wanaageeda uu ku siin doono insha Allah. Haddaba haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share gareeyo insha Allah. Lana wadaag familkaaga iyo faniskaaga. Haddii aad hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulanto dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.